Xildhibaan Ibraahim Macalimu oo hurdada u diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kadib markii xayn xildhibaanno ah isagoo wata idaacadda uu ka soo muuqday. Macalimu ayaa waxa uu ka mid ah xildhibaanadii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mucaaradka ahaa ee mucaaradka lagu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna miiranaayada uu wareegayey. Haddaba xildhibaan Macalimu ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud lala xisaabtamayo, hadalkaasoo hooto iyo waran ku noqday hurdadiid ku riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo doonaya in dalka diktaatoriyad uu ku xukumo, doorashana uu ka boodo. Macalimu hadalladiisii ayaa waxay dhaliyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulo sidii mooshinada ku soo wajahan ee ma arkayse baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay wadaan uu isaga baajin lahaa, isaga oo laaluush ku dayaaya xildhibaanada kala dil iyo wixii la halmaala. Balse laakiin uma eka xildhibaan Macalimu iyo xildhibaanada haatan ku kacsan Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in kursiga ay ka tuuraan mid si sahla ah mawjadaasi ay ku dami doonto. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dadaal ugu jira sidii uu u baajin lahaa, ma arkayse ama ay u baajin lahaayeen mawjadda xildhibaanada mooshinadan isdabajoogga ah ee dhibaatada ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisii, isla xisaabtanka ku dhisan iyo heshiisyada Xasan keligiisi uu soo galay cidina aan kala tashanin, kuwaasoo xisaabaadkooda la isaga fadhiya haatan, baarlamankuna ay kitaabadooda la soo baxeen. Baarlamanka Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyey in aysan waajibkooda gudan, shacabkana sida ay tahay aanay u matalin, lana xisaabtamin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, jeebadooda keliya ay fiirsadaan. Balse laakiin aad moodid haatan arrinka inuu ka duwan yahay. Haddaba Macalimu hadalladiisi kulkulul ee hurdada u diiday Xasan Sheekh Maxamuud waxay u dhignaayeen sida tan.
Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda Khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda Khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Waxaa la lixaadsaday musuqmaasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xilsaarnayd, iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaara oo saaxiiba la ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud, tiiyoo xitaa aan laga maarmi waayey in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku aasnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda, bulshadooda, kana qayb ahaa difaaca dalka. Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen, waxaana hay'adda fulinta ay hor istaag ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika, iyadoo U danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale. Waxaana ugu dambaysay Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa Midowga Afrika, taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay si cad uga hor yimaadeen hay-adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen Madasha Wadatashiga Qaran, kaas oo qodobkiisa ugu horreeyey ee doorashada la xidhiira uu dhigayey in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30-ka Juun 2024-ka, taas oo haba yaraatay inay dhacda iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya. Xubnaha doorka ah ee Golaha Shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerhoosaadka u yaalla baarlamaanka, oo aanay isku dayin sidii horey u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan hadalka intiisa kale iyo khudbaddii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaasheeda taagan si ay u sakan gareeyaan. Soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay adiga iyo inta ku jirta idaacadda, ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada kula shaqeynaysa, kulli waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dowladda reer Mayland iyo madaxweynahooda, waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay. Alxamdulilah, Ilaahayna ammaansado, Ilaahay meeshiina haynu ku ammaansado, Ilaahay sharti iyo shaydaamka Allah idinka xijaabo. Waa maqlay, Soomaaliya ha imaanin, Soomaaliya ha tegin, waxba ha ku darsanin, ha u tegin, ha u tegin, ha u tegin, Muqdisho ha ka deganin, Muqdisho ha ka deganin, Muqdisho ha ka deganin. Yaa lagu dilin, yaa lagu sumaynin. Brofesor Jawaari, Khadiijo ku qanac, yaa lagu sumaynin. Markaan intaas waa kuu soo noqon doonaa. Doorashadaadana qabso, doorashadaada qabso, Madaxweyne Cabdicasiis, doorashadaada qabso. Shubanay ku fadhiyaan, doorashaday diidayaan. Doorashadaada qabso, haa, doorashadaada qabso, danahaaga wado, hawshaada wado. Hadal yar howl badan, hadal yar howl badan. Adeerkaa iyo naagihii Hiraab iyo warkoodana ka bax. Adeerkaa kursigiisou ilaalsanoyaa, waa fahamtano, waa qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay odagaas ilka shalle, aada u qaldan yahay, waa kaa qaldan yahay, waa kaa qaldan yahay. Shalan inaan kuusoo duuba umalaynaa cod inaad dhegaysatay in kale mooga, anoo ku dhahayo xataa wiilkiisii iska jir, xataa wiilkiisii iska jir. Siyaasaddu ina adeer ma gasho, siyaasadda tol ma gasho, siyaasadda adeerkay waay ma gasho. Iska ilaali, Ilaahay ha ku ammaansado, doorashadaadana qabo. Muqdisho ha ka deganin, Muqdisho ha ka deganin. Muqdisho faa'iide ay leedahay maanta aada ugu carartaa oo dadkaaga aada u hoosgeysaa. Yaa Istaad Aadanaa kuu dhameeyey, Istaad Aadanaa kuu dhameeyey. Waxaa inta Muqdisho u aadid oo dadkaaga aada u hoosgeysaa, ummaddaas Ilaahay aada mas-uulka ka tahay, yaa qaladaan u arkaa. Ha aadin Muqdisho, ha aadin, madaxweyne, ha aadin. Mooryaankaas Xasan Gurguurta, Xasan Dhiiqo waxa ku darsanin. Xasan Dhiiqo sharaf iyo wanaag iyo weji hadduu leeyahay, Brofesor Jawaari iyo Khadiijadii u ololeynayeen una aaseera ninka u diri waayo, adimo kuu daahaa, una aaseero ninka u diro waayo. Waa fahamtano. Haddana waa maqashay odagii asoo dhuudhuumanaya madaxii calool kasiinadii Jabuuti fadhiday, magaalada Muqdisho joogaa in la yiri. Waa fahamtano. Ha imaanin, dastuurka Soomaaliya yaa lagaa sixin. Ayaa hore sheeko kugu qaqabsanayeen meelaha ay wadwadeen Fawziya iyo waxaas. Waxaad yeelaysaa, yaa ha imaanin Muqdisho, xaafadiina joog, gurigiina joog, gobolkiina ilaalso, tuugada ka dhacsada. Cadowgaan idinku soo duulay ee annaga aan uga soo baxnay magaalada Muqdisho iska celi, ha u tegin, iska celiya. Hayr Maylen waxaan leeyahay, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Dhul ninkiisaa iska leh, dhul ninkiisaa iska leh. Wax kale oo niila raadinayo ma jirto. Xasan xaab xaabsaday iyo kaa aqli badanin. Xasan xaab xaabsaday iduu rabo inuu Baydhabo hoosgeeyo, yaa Muqdisho ha ka yeelin. Baraawe inuu hoosgeeyo Muqdisho ha ka yeelin. Afgooye kadaalika, digtoonow.
Naagihii Hiraabna warkooda iska dhaaf, warkooda iska dhaaf. Tan geli, tan ka bixi. Allakhiira ayagaa sumaynayaan, allakhiira ayagaa sumaynayaan, iyagaa dilayaan. Odagaan korka madowlaad u qabto, duke jawaan dhuxuloo meel la tiirshay, Aadan Madoobe shaydaanka odagaa la soo kiciye hadda, odayga sadagaahaa la soo kiciye haddana waa shaqey waaye. Robow waa shaqey waaye. Kii kale Cabdiqaadir waa shaqey waaye. Kanaa la soo kiciye hadda odagaan ilka shalle yaa. Xataa markuu oo ka khudbaynaayo Professor Jawaari janaasada markii lagu dukanaayo, nin tiiraarees, nin oo ka naxsan xataa uma eko. Allah u naxariisto, waa la soo duugay, free life ay ka yihiin. Yaa wala adinkana saasaa inii dambayso. Xasan saaxiib ma galo, weliba ciddaan saaxiib ma galaan. Khadiijo hooyadayaa Abgaala iyadoo dhahaysa aqoorta loo dheereeyey. Maalintii la dilaayna Jawaahiraa la socotay. Ummadda Islaamka dhan waa wada ogyihiin. Hooyadeeyaa Abgaale, hooyadeeyaa Abgaale, aqoon ah kuugu dhiman, qoorta le loo dheereeyey. Aa fahamtano? Brofesor Jawaari ceeshoo milixay ahaayeen, qoortaa loo dheereeyey. Ha aasanin madaxweyne, waxa ku darsanin, xaafadiina joog, doorashadiina qabso, ummadaada hurdada ka kici, ummadaada guubaabi. Shalay marka uu yiri waa Hermayland, culimmadoodii iyo odayaashoodii waa isu tegayaan oo idaacadda ka sheegay Ustaad Aadan, aad iyo aadaan ugu farxay. Allah inii siyaadiyo cadowga, Allah idinka qabto, gacanta koraysa Allah inuu ku daro. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Haa, madaxweyne yaa iyo odayaasha Raxanweyn oo dhan, Digil iyo Mirifle, dadkiina ha hoosgeynina meeshaas. Waa ujeediin dhibaatada ka socota Muqdisho. Guryihiyaa hadda waxaa la keenay oo dhahay Istaad Aadan in canshuur haa lasii kor saarto $5 iyagoo sanadka dhiibaaya. Ma meeshaasaad dadkiina geynaysiin? Ma meeshaasaad hoostegaysiin? Yaa kasiinadii Jabuuti iyo kasiinadii Muqdisho maa dadkiina hoosgeynaysiin? War dadka yaa nila ka baabi'inin, dalkiina yaa la baabi'inin. Adinka uma baahnidiin, ayagaa inii baahan. Xasan adiga la-aantaa wax ma noqon kariyo. Waa inuu Xasan dacaskaaga noqdaa. Anaa ku dhahayo, Xasan dacaskaaga inuu noqdaa waayo. Waxaan maqlahay nin dhahayo Abgaal iyo Daaroodaa isku ku tartamayo meesha, Mareexaan ama Majeerteen ama Abgaal. Yaa ina siiye kursiga? Hadii yaa inii siiye dadka kale farasaambul miya? Maxaa jira? Maxaa nahay anaka? Dad ma nihin miya? Yaa takhtarka u qoray Abgaal iyo Mareexaan iyo Majeerteen? Yaa waay? Yaa kursigan waa laysku arka hadda, Jilic iyo Jareera u tartamaayo, waa laysku arki kursigan, Jilic iyo Jareera u tartamaayo. 10 qof leeba ku leedihiin adiga, 10 qof, qabiil kasta 10 qof uu ku leeyahay. 10 qof madaxweyne ma ku noqon karaa? Yaa ma ku noqon kartid. Majeerteen hadday u bartaan 10 qofay ku leeyihiin xildhibaanada, ama toddoba qof ama sideed qof, kursi ma kusoo kori karaa? Abgaalna kadaalika, Mareexaanna kadaalika. Ummadaas Soomaaliyeedaa magacoodaa lagu soo koraa. Markii lasoo korana waxaa layska dhigayaa amiiro. Kursigan waa laysku arka, waa laysku heystaa hadda. Dan wadaagaa soo korayso, Digif iyo Mirifle iyo Raxan weyntoodaa soo koraayo. Waxaa soo korayso, Ilaahay kuma dar, Dir. Waxaa soo golaya Isaaqo gooniba u baxo, iyagana isku tiimley aad tihiin oon faa'iidaba lahayn yaa. Oo waxaan ku leeyahay cunsurnimada lafaha idinka wada gashay. Marka kursigan waa loo fiirsanayaa. Qof qof ugu hamjibi kara ama qof qof ugu kaabey kara oo dhihi karo annagaa weligeen dadka xukumi jirnay, annagaa heesanaysan, sheekadaas ma soconayso. Waa laysaga daba yimid. Kursigan waa loo wada tartamayaa. Ummadda Soomaaliyeed Jilic iyo Jareeraa koraay, Jilic iyo Jareer dhegaha ugu rid. Hadday tahay Mareexaan, hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Abgaal, dhegaha ugu rid. Waana niila bartay, qofkaan in aqoonin u sheega. Kursigan waa loo tartamayaa haddii Ilaahay yidhaah. Macalin Aadanow, kheyr Allah ku siiyo. Waxaa waaye dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Ummaddan waa ujeedaa dhibaatada lagu haayo. Reer Mayland waxaan leeyahay dadkiina ha usoo rarinina meeshaas isbaarada taalo Muqdisho, isbaaraa taalo, waa ujeediin. Dadkiina ka badbaadsada, dalkiina ka badbaadsada, goboladiina ka badbaadsada. Odagii af waliinji ahayna Madaxii calool Ismaaciil Cumar Geele yaa Muqdisho inuu joogo dhegihiinaad ku ogtihiin, aa ku maqloosiin. Yaa ha Madaxweyne Cabdicasiis waxaan leeyahay, ha aadin, yaa lagu sumaynin, yaa lagu dilin. Hadday sharaf iyo karaama leeyihiin yaa Hawiye ama khaasatan Abgaal, Professor Jawaari ayaga isdaba socdeen. Yaa ceeshoo milaxoy ahaayeen. Khadiija hooyada ayaa Abgaal ay dhehaysa, qoorta le loo dheereeyey waa ujeeday. Kama fiicnid, ha aadin, ha aadin. Weliba meydkiiba rabeenba inay kugu shirqoolaan ay ku dhammaystiraan. Annaga yaa oo lagu daba dhigo, annagaa meesha ka qaylina. Ha aadin, doorashadaada qabso, doorashadaada qabso, guuleyso, Ilaahay kula garab galo, gobolkaaga joog. Haddii Nigliskay ay soo dirdiraan iyo haddayna soo dirdirinbo, gargar iyo garab annagaa kuu ah. Akoontina furo oo wax lagugu soo diro. Akoonti wax lagugu soo dirona furo oo dowladda leedahay oo adiga aa mas-uul ka tahay, Madaxweyne Cabdicasiis ah. Laakiin Soomaalidan qof kasta baalkeeda iska soo tuuranayso lama rabo. Akoonti haddaa furatid waa lagu soo tuurayaa. Kii Carabta jiro Raxanweyn, kii dibadahan soo jiro, kii America soo jiro, kii Yurubka soo jiro, kii Africa joogo, yaa kulli. Quraansho aruurtayaa layidhi, bulac waa jiidaa. Askarta waxooda waa la dabaraa haddii Ilaah yiraa. Ay Raxanweyn warkayga ay maqasho, Raxanweyn oo dhanaan la hadlooya ani. Waa fahamtano. Ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha oo sharafta ah, gobonimada iyo dadnimada rabtana waa inay garab istaagaysaa. Akoonti furo, akoonti furo oo adi aa ku magacaaban tahay. Soo meeshaasna dowlad ma jirtee, dadkaaga iyo dalkaaga iyo goboladaada saa uga badbaadso lehed uga badbaadso. Ciidamada Itoobiyana waa kuu joogaan, yaa ayagana kaalmayso. Muxuu yidhi? Ma Etoobiyaad raacaysaa? Maxaa ka gala asaga afaarahaas dayuuska weershaha ah? Nicholas Kay maxaa ka galay dayuuska wasaqa ah? Ebel wuxuu ahaa asi naftirkiisa NGO kale waaye. Waxba ha hoostegin, waxba ha hoostegin. Haddii kirfoomayiq ay kuu keenaan lacagtaa lagaa jaraa iyo kan kani, shacabkaaga la hadal, soo istaag meesha, dalka difaaca dheh. Waa la difaacayaa dalka. Adigana waxaa samaysanaysaa akoonti lacagta lagugu soo shubo. Warkaba intaasuu ku ogyahay. Xasan Gurguurti inaad kab ku tuntid ma ogyaha, hoostegin. Xasan Gurguurti inaad dacastid ma ogi, ha hoostegin. Xasan Gurguurti weji hadduu yaqaano dadkii shala keenay oo u ololeynayo una aseero u diray ay Khadiija ka kow tahay. Yaa waa ujeedaa dadka dhiigooda sida loo cabayo Muqdisho. Dadkaaga saasay rabaan in loo rafaadiyo, saasaa la rabaa in loo dhaco, saasaa la rabaa in korkooda canshuur looga sameeyo. Yaa sidii Jabuuti, sidii Jabuuti. Meeshana dowlad maba taalabo, Jabuutiyaa laga xukumaa. Kunjira iyo waxaa xukumaan madax iyo calool. Waa aragtay Ismaaciil Cumar Geele Muqdisho joogaa la yidhi hadda. Diyaaradda hala qaraxdee biidni Illaahi kariim. Ilaahayna ammaansado. Heer Mayland, guul iyo gobonimo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, isku tashta, qur-aanka akhrista, sixiroodhin waaye. Adeeradaa iyo adeerkaa muxuu ahay kan Ilka Shalle iyo odagaan Duka Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo xaaraamiyaasha saarikhiinta ah, warkooda yaa la maqlin. Goboladiina heer Mayland saa u tihiin ilaalsada dalkiina. Mooryaantaas Hiraab, Hawiyo, Hiraab iyo inuu ku horgadanin, iyo naagihii Hiraab iyo inuu ku horgadanin, iyo inuu ku hor cunin, inuu ku bahdilin. Haa, dalkiina ilaalsada, dalkiina ilaalsada. Mooryaanka Ismaaciil Cumar Geele ayay weligood saas u hoos fadhi jireen nimankan Hiraab Ashkan Group. Marka niman ayagaba la heestoo loo taliyo, siyaasadba aqoon loo sheeg sheegaayo, waxaa u hoos tagtiinba dadnimo xumaa u kasaa. Goboladiina ilaalsada, Ilaahay ha ina xafdiyo. Qur-aanka akhrista. Odayga sixirowga ahay waa yimid, naagtiisii asaga geedahay adduunka ay qasaan. Ilaahayna hamaansado, goboladiina ilaalsada. Waa kaasaa, yaa laysku kiindirin, yaa laysku kiindirin. Qur-aanka akhrista 114-ka iyo afarta daafeed waa arka shalay, maasha Allah. Allah inii siyaadiyo. Heer Mayland guul, heer Mayland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa ina salaamay. Ilaahay gacanta koraysa Allah ina ku daro, cadowgana Allah ina ka qabto.
Ustaad Aadan, adiga waa ku salaamay iyo dhalinyaradaada. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adiga iyo inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto iyo wiilasha dhalinyarada kula shaqaysa, kulligiin waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dowladda heer Mayland iyo madaxweynahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay. Kheyr insha Allahu, kheyr Allah ka dhigo. Dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Heer Xamar war waa dhameen. Waxay dhaheen xaasidkaaga meeshuu ku bato xistaada tamaamaa laga dhigaa. Xaasidkaaga meeshuu ku bato xistaada tamaamaa laga dhigaa. Ilaahay ha ina guuleeyo, Ilaahay cadowga ha inaka qabto. Waa maqlay Nicholas Kay iyo adiga inaa isku dhacdeen. Elba dayuusow ahay, dayuusow ahay, laakiin wuxuu naga qaadi karaaba iska yarba jaajuuska oo NGO ah, NGO waay asagana, waa fahamtano. Wuxuu naga qaadi karaa iska yar. Ilaahay ina ammaansado. Waxaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Cabdicasiis, shaqadaada wado, shaqadaada wado, doorashadaada qabso. Odagaan adeerkaa ina ammaan isiidha, tolkaagana u sheeg, tolkiisana u sheeg. Niyow gabaraan kaa qabaa, aan kala xishoona dheh. Hadduu diidana macsalaama dheh. Muufidiisa ayuu raacdaysanayaa asoo waayeel ah. Mustaqbalkaaga iyo future-kaaga ha ku cayaarin. Gobolkaas adaa lagu doortay, adaa madaxweyne ka ah. Shaqo iyo shuqul oo ku leeyahay Ilka Shanlo adeerkaa ma jiro. Adaa shaqo ku leh ummaddaas, adaa madaxweyne u ah. Haa madaxweyne, inaan sodogaana wax ka sheego ma fiicno, laakiin asaa noo asaa isku soo tuura badda. Badda ninka isku soo tuurana jawaabdiisaa la siinayaa. Ilka Shanlo yaa muufadiisa uu raacdaysanoyaa, ha ka yeelin. Adigana muufadaada raacdayso, ilmaad haysataa, ilmahaaga iyo mustaqbalka goboladiina ka fikir. Shaqadaada iyon ku cayaarin. Odagaan xilaa kala muduntahin, adeerkaa waaye, laakiin shaqo kuma laha, shaqo kuma laha heer Mayland. Hadduu shaqo ku leeyahay, yaa ha aasto magaalooyinkaas kale, goboladaas kale. Magaaladaas Muqdishoa la yidhi xabsigaasaad waardiyi ka tahay, ka qabo. Muxuu kuugu yimid? Maxaa ka galay? Maya, gabadhayda qabaa, anaa rakaataynaayo. Ilaan Aadamadoow filinkiisa waa gubtay, Roobow filinkiisa waa gubtay, Cabdiqaadir filinkiisa waa gubtay. Odagiyaa haddana isoo ala soo shitaaray. Ikhtiyaarow leeyahay, ikhtiyaarow leeyahay. Afarta xaba danihiisa u saaran yahay. Ha ka yeelin, ha ka yeelin inuu shaqadaada ku cayaaro. Muufadiisa u dhacsanoyaa, ilmihiisana waa u koreen. Waayeel waaye, maxaa waalaay? Cimri biliseedu ku jiraa, maameel fadhiisto. Maxaa ka galay askarta uu kala burinaayo iyo ciidamada uu kala burinaayo? Maxaa ka galay? Hadduu awooddaas leeyahay, mee hor Puntland ka buriyo, mau Muqdisho ka kala qaado ciidamada? Awooddaas yaa siiyey? Ciidamada uu ka qaada meeshana ku celi, baabuurtooda sii, hubkooda sii, asagana iska bixi. Kuwa oo Taliye Shub oo keensadana banaanka u saar, banaanka isaga saar. Mideeda kale, madaxweyne, akoonti u fur, akoonti u fur ciidamada aan ugu soo shubno. Akoonti u fur. Walaa xasadaanan u baahnayn, walaa waxaadan u baahnayn. Nicholas Kay, dayuuska, labada dayuusba oo NGO yaasha ah, waa fahamtano. Akoonti fur. Akoontigaas waa in adiga ku soo dhacdaa xafiiskaaga, meel adiga ku soo dhacayso oo ku maamulaysid oo ciidamadaada aad ku maamulanaysid aa la rabaa. Maahan akoonta beena beena oo wax la dhacaayo looma baahno. Inkastoo Macal Aadan oo raalli ka ahayn, laakiin anaa waa ka raalli garaynaya Istaad Aadan, laakiin meelaa noola furaayaa idaacaddiisa maahan, meel kalaa noola furaayaa. Meeshaas aad ka furtid akoontiga aan lacagta soo dhigaynaa, laakiin waa inaad adiga lug ku leedahay oo akoontigaaga ay kusoo dhacayso oo dowladaada iyo ciidamadaada iyo waxaaga iyo aad ku kala furdaamsanaysid iyo askartaan lagugu rakaataynayo, askartaada aad ku ilaalsanaysid. Akoonti u fur.
Waxaan la hadlayaa shacabka Digil oo Mirifle bisma dhahay aniga. Raxan weyn oo dhan say u dhan yihiin, Raxan weyn oo dhan say u dhan yihiin. Waxaan leeyahay, waabay jiri jirta Raxan weyn yaa la dhihine, dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda. Gaalada waa aragteen gobolladooda markuu dhibka ka dhaco, wadamadooda dhib ku dhaco, wadooyinkay waxay la taagan yihiin baala baaldi yaryar iyo caagag yaryadhisa yaa. Markaasay ku leeyihin waddankeena dhibaatadaasaa kana ka socotee, nasaacid. Quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Kii 200 dhiibaayo, kii 100 dhiibaayo, kii 1000 dhiibaayo, kii 2000 dhiibaayo, kii 5 dhiibaayo, kii 10 dhiibaayo, kii dollar dhiibaayo, qureensho aruurtay bulac waa jiidaa. Anigoo hooyo Soomaali ah yaa aa kow ka bilaabayo. Raxan weyn waxaan leeyahay, yaa la dhihi jira, yaa la dhihin sidii boqortooyada Ajuuraan. Waabaa waxaa jiri jireen qolo la yidhaha Raxan weyn. Yaa nimankan dowladnimo kama soo socoto. Dowladnimo hadday ka soo socoto, Muqdishadii oo dadka ka sheeganayay dhibaatada ka taagan waa ujeedin. Xasan Gurguurte yaa beennii la sheegin, goboladiina soo ku qabsa lahay ee Muqdisho uu inii hoos gey lahay ayuu rabaa Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq. Raxaweyn isku tashta, isku tashta, isku tashta. Madaxweyne Cabdicasiisna waxaan ka baryaynaa akoonti dowladda ay leedahay oo waxaan ugu soo ridno oo ciidamadiisa ku difaacdo yaa ha samaysto. Niglexk iyo wasaqdan kala socota iyo wixii iswata iyo wax kaama qaadayaan. Akoontigaas markaa furatid oo dowladdaada leedahay waa lagu soo ridayaa. Aamin eh oo aad adiga dhehaysid meeshaas iyo meeshaas al rabaa. Soomaalida lama aaminayo, tuugo waaye. Yaa saas sameeya. Waxaan kaloo la hadlayaa heer Mayland oo dhan say u dhow yihiin, say u dhan yihiin culimmadooda, caamkooda. Waa u jeediin odayaashiina inii matalaayay ee dowladda Soomaaliya ku jirtay inay tuugo noqdeen, inay tuugo noqdeen. Laakiin waxaa maqli jiray 60 jir iyo laxa jeclo shub shub ilmihiisa waa u koreen. Xataa Baydhabo wasiirow ka yahaa layidhi, naagaa la siiyey. Xasan Garguurta ay wax isku yihiin. Waa sirdoon naagtaas, kalgacayl looma siin, sirdoon waaye, jaajuusad waaye. Waa fahamtano maahine. Raxan weyn, maasha Allah, tabaarakallah, naagahoodii aan soo arkay daafeedka ka bilaaw ilaa dhinacaas Doolow yaa u malay maayo naagaha Soomaaliyeed inay isitaan, ma ogyihi inay ka liitaan. Marka waa sirdoon. Waxaan leeyahay odayaashiina waa u jeediin goboladiina matalayay inay idinku soo jeesteen ee Hiraab Action Group, Brigaatada Roosada Xasan Gurguurta ay u shaqaynayaan. Waxaan rabaa culummo iyo caam inaa inti isku tagtiin odayaashiina aad u jawaabdiin, aad dhahdiin meel fadhiista. Haddii kale wallaahi meel dheeraan nilaka doonayaa, meel dheeraan nilaka doonayaa. Aadan Madoobe Lafta Gareenaa soo saaray, madaxweyne Lafta Gareen maantana waa u jeedaa tow ku sameeyey. Macaa Jawaariyaa la qaramsaday, Jawaariyaa la qaramsaday, kulligood waa ogyihiin nimankan adinka inii matalaayo. Yaa Hiraab Action Groupna lugaha inay inii qabtaan rabaan. Hiraab iyagaaba hadda kala baxooyaane yaa ayay rabaan. Magaaladaas dhibaatada ka socoto, dhiiggaas lagu qubaysanayo, dhacaas iyo boobka, nin iyo naag isqabay ilmihiis la leeyahay camera lagu xirayaa guriga, 9 saac laysku daadanayo sida Jabuuti iyo Hargeyso ayuu inii soo wadaan odayaashiina. War odayaashaan odamayaal ma ahan, ciyaal suuqiin waaye, danahooda fiirsanayo. Waxaan leeyahay odayaasha Raxanweyn u wada dhashteen inima la reebaayo, heer Koonfur Galbeed oo dhan, nimankan ina matalaayo yaa geed isaga xira, u jawaaba oo madaxweynihiina ka ceshta, madaxweynihiina ka ceshta. Dhibaato yay inii keenin. Muqdisho waa ujeedin in laysku dudubanayo. Naag xaamile ah ayaa ninkeedii gubay. Meeshaasuu rabaa inuu ina geeyo, heerkaasaa la rabaa in laku sameeyo. War Xasan ma naxo, Xasan ma naxo, Xasan ma naxo. Xasan waa ujeedaa abgaalkoodii.
Dhibaataduu ku hayo yarkii kasoo horjeestay oo magaciisiga dhahay, anigu askarta gaajo kuma wadaayay, saanadooda iyo raashinkooda keen. Waa ujeeda, waa la dilay oo Cabdulla Galmaax. Xasan nin naxa maahin, ma neefiyo, laakiin ayagaa keensadeen. Naaga waxaan arkay dhahayay Farmaajo hadda maa leedahay yaa nabsi Ilaahay nabsiyow ku gudaa madaxa si fiicanaa nilkaga garaacaa. Waa mutaysateen, istaahil macsakor leen dhahaa ani. Dhibaatada Muqdisho ka socoto, odayaasha Raxan Weyn oo Mayleen aan la hadlayaa. Dhibaatada Muqdisho ka socoto yaanii la soo xawilin. Muqdisho dowlad kama jirto, mooryaanaa haysato, waa ujeediin. Baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka Jabuutiyaa laga dhigay, meel xunow marooyaa, shacabkooda wax u doodaay male. Waxaan leeyahay goboladiina waayay jiri jireen Raxanweyn intaan la dhihin isdaba qabta, odayaashaana iska dhiciya. Madaxweynihiinaba inuu u jawaaba ma ahin, adinka u jawaaba. Adinkii iyo madaxweynihiinana yaa laysku kiindirin. Dhulkiinaa la rabaa, khayraadkiinaa la rabaa in la dhaco. Bal fiiri, dekada Berbera yaa gaday? Xasan Garguurte. Dekada Boosaaso yaa gaday? Xasan Garguurte. Kenya yaa gudbiyey? Xasan Garguurte. Allah ina calag Xasan, Allah ina calag Xasan. Yaa haddana wuxuu leeyahay Etoobiyanba bad lahayn, Etoobiyaa bad nagu haysato. Tuug waaye, sow kusii fadhiyow rabaa. Etoobiya badda igu qabsanaysa maxay tahay? Badba ma qabtee. Yaa dayuuskan xaaraamiga ah inuu xalaal yahay in kaleba shakiyaa iiga jire. Nin xalaal ee waddankiisa saas ma u jaajuusaaye. Yaa marka Xasan Gurguurte annaga ma keensanin, baarlamaankaas tuugada ahaa keensadeen. Meesha baarlamaan ma fadhiyo, waa ujeediin. Dalkiina difaacda, Raxanweyn saa u tihiin. Dalkiina difaacda, dalkiina difaacda, ilmihiina cadowga ka ilaalsada, maamooyinkiina cadowga ka ilaalsada. Dhibaatada Muqdisho ka jirta yaanii la soo xawilin. Xasan tuug waaye, Xasan taariikh waaye, Xasan qof ma rabto. Hadduu Nicholas Kay soo diri iyo hadduu soo dirinbo, shalaba Nicholas Kay annaga asxaan nooma samayn, haddana kama sugayno. Yaa lacagaa lagaa jaranaana ma dhihi kariyo, ma dhihi kariyo. Annagaa nool, alxamdu alshukrillah. Dalkayna annagaa u gurmanayno, dadkayna annagaa u gurmanayno. Madaxweyne Cabdicasiis asagana waxaa laga rabaa akoonti dowladda ay leedahay oo lagu shubaayo oo cad oon khayaano iyo wax ku jirin inuu soo dhigo meesha. Raxaweyn oo dhan, kii jooga dibadda, kii jooga Africa, kii jooga Carabta, nin kasta wuxuu heli karo doolarba Allah ka dhigee in lagu shubo akoontigaas, ciidamadiina saa ku difaacatiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaa meeshaas oga baxo, waxaan u mahad celinayaa heer Daafeed. Maasha Allah, Daafeed maanta waa arkay, walla weyn ciidamadooda. Guuleysta, dalkiina cadowga ka ilaaliya. Daafeed waagii oo Ustaad Aadanow oo aan tegaynay, taxiyaan ku tagna. Taxi markii noogu horreysa, taxi ninkaax aa ka dhacaya taxi. Markii labaadna waxaan ku tagnay jentafanta kuwaatare oo kaala arag highway weyn soo u dhisan yahay, laba control. Controlka kow oo laga markii Muqdisho laga soo baxaayo Banaadir agtiisa ku yaala, hadda meelaha la degay inuu yaa umalaynaa, iyo controlka Daafeed. Qaadiga bay iyagaa noo geeyeen, askartiyaa qaadiga noo geeyeen. Marka wadooyinkii inkastoo hadda iska baaba'san yihiin oo daruuf iska haysata dalkeena, waa laga bixi doonaa. Allah u siyaadiyo. Waa arkay heer Daafeed ciidamadooda, maasha Allah. Dalkiina xoreysta, Xasan Gurguurta dalkiina ka xoreysta, afka xabad ka geliya, afka xabad ka geliya Xasan iyo mooryaanta wato. Waa ina ogahay aniga. Heer Daafeed waa ka saa. Afka xabad ka geliya Xasan Gurguurti iyo jaajuusinta wato. Jaajuus wadankiisa iyo gobolkiisa jaajuusaya haddaa aragtiina, baaska ku jeexa, ha u nixinina. Gaaladan waa dilaan, gaaladan jaajuuskooda qoortay u dheerayaan. Guulaysta heer Wallaweyn kulligiinba, heer Myland meeshaad joogtiin, Ilaahay cadowga ha idinka qabto, caafimaad iyo cimri dheer. Dalka difaaca, qacasad dalka difaaca, madaxweynihiina garab istaaga, cadowga iska celiya. Diiratadan hiraab oo Muqdisho dhex fadhido yay inay imaanin. Annagaa ka soo qaxnay. Mooryaan waaye, tuugo waaye, khaa'imiin waaye, Ali rasuul ma yaqaaniin, meydkay ay canshuurooyaan.
Dad maydka canshuuraayo ayuu rabaa Taliye Shub inuu inii keeno. Dad maydka canshuuraayo, yaa culummadii heer Maylandaan la hadlayaa. Dad maydka canshuuraayo ayuu rabaa Taliye Shub inuu ini hoosgeeyo. Iimaanka Alla kaa qaadiyo islaamka, iimaanka islaamka Alla kaa qaad, Taliyo Shubow. Cimriga Allah kuu gaabiyo, adduun iyo aakhiro cimriga Allah kuu gaabiyo. Ha oo meeshaa tagtaba iga kaca ku tiraa, iga kaca ku tiraa, adiga iyo Aadan Madoobe iyo Ilaahay kuma samadiide. Roobow aa la keenaa, madaxweyne laga dhigaa. Roob iniima da'o, roob iniima da'o. Yaa roobay intee usoo wadaa? Kuwa saas ninka saas ka dhiga maahino oo hubkooda iyo adduunkooda mooryaantan ka siiyey maa usoo wadaa? Maskiimiinta maxaa rabtaa in la dilo oo la kalaan kalo? Cimriga Allah kuu soo gaabiyo, Shubow, adigii Aadan Madoobaba cimriga Allah inii soo gaabiyo. Meeshaan baarlamaanka ma jiro dadka ka dhicinayo. Waa ujeeda saaka wuxuu dhahay baarlamaanka maxaa loo soo xaadiri waaye? Lacagtooda muufadooda ay dhacsanayaan. Meesha mooryaanaa joogto, xildhibaanyo ma joogaan. Cirka Allah calaama Allah ku riday ayagana, calaama ummadda islaamka aan qabin. Baarlamaanyadan yaa meesha noo fadhiyo, mooryaantan iskaashatay ee meesha noo fadhido ee baarlamaankeena ka Ismaaciil Cumar Geelle hoosgeeyeen, dowladdeena Ismaaciil Cumar Geelle hoosgeeyeen. Goormaan noqona aniga xaafadda Jabuuti? Goormay Soomaaliya xaafadda Jabuuti noqotay? Meesha baarlamaan nooma joogo, dad nooma joogo, baarlamaan ma jiro. Been yaa niila sheegin. Heer Myland, dowladiina iyo dalkiina ilaalsada. Haddii kale beri waxaa la leeyahay intee ay jiri jireen, intee ay jiri jireen. Haa, qolo la yidhaha Raxweyn aad deganaa jirta dhulkiin, boqortooyada Ajuuraan aawe una aseeraa loo diray. Saasoo kalea la rabaa in niila tirtiro. Ha ka yeelinina, ha ka yeelinina. Heer Myland waxaan leeyahay, dal iyo dibid, kii Afrika joogo, kii Carabta joogo, dalkiina u gurmada, dalkiina u gurmada. Askartiina lacagtooda dhiiba. Kii dollar dhiibo, kii 5 dhiibo, kii 10 dhiibo, kii 100 dhiibo, kii 1000 dhiibo, kii 500,000 dhiibo, kii dhiibo maxay ahayd 5000, kii dhiibo 1000, kii dhiibo 100. Quraansha aruurta bulac waa jiidaa. Madaxweynihiinana akoonta dowladda leedahay oo lacagta kusoo dhacayso ha inii sameeyo. Number one aniga waay, number one qofku ku ridaayo, number one saa cadowga isaga celisiin. Cadowga Xasan Garguurta ee inu kusoo duulay ee wasaqa ah ee afleershaha ah, yaa saa isaga celin lahadeen dayuuska, dayuuska kala jirin oo tuuga ah, khaa'inka ah, kaabalaadarka weynaada ah, badihiinuu rabaa inuu gato. Waa maqlayseen Istaad Aadan markuu ka sheekeynayo badaha Soomaaliya lacagtau siisay 130 iyo haa boqol iyo haa boqol iyo haa boqol iyo haa 260,000 ayagaa kala qaybsadeen miya mise 240? Macal Aadana aa og, asagii ina Cabdirashiidaa kala qaybsadeen. Yaa saasaa la rabaa badihiina in loo gato. Hadday tahay Roobow, hadday tahay adagaan dukaha madow, hadday tahay ilko shalle, hadday tahay dhaadhaankan sixran oo meelow socda iyo meel kale aan ka saynin. Iskana ilaali, iskana ilaali. Madaxweyne Cabdicasiis siyaasadda adeer ma gasho, adeer ma gasho. Waa ujeedaa soo kugu soo kala firiyey. Adeer ma gasho. Xataa wiilkiisa iska ilaali, xataa wiilkiisa iska ilaali. Guryahooda biyaha ka cabin, iska ilaali. Ilaahay ha ku ammaansado. Heer Myland waxaan leeyahay, isku tashta, isku tashta, isku tashta, dalkiina difaacda. Raxanweynaa jiri jirtayaa la dhihin, Raxanweyn oo dhan waa ay maqlaayaan. Akoontigaas madaxweynihiina hadduu furo, number one anaa ugu horeeyo. Yaa lacagta ku shuba, lacagta ku shuba. Quraansho aruurtiyaa la yidhi bulac waa jiidaa. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankan Hiraab la leeyahay hadda ayaga yaaba kala daadsane. Odagaan cunsuriga ah, cunsuriga ah oo Xasan Garguurte ah oo Abgaalka ah, faa'iide iyo darajo ah ka sugaysiin ma lehe. Dalkiina inuu dhaco rabaaye, qaa'inka tuugga ah. Yaa Xasan Barafle, Xasan Barafle, Xasan Barafle istaadka wuxuu yidhi dictor waayo ku intuu dictor ku yahay. Yaa dadkay Kenya diris kula ahaayeen xaafadaha nala degan. Macal Aadanow, waa maraan kuu soo gelinaa qadka haddaan xaafadahooda tago. Labadiisa naag iyo waxaa la yidhi laba meeloon kala dheereen isku xaafadaan ahaynay dheheen.
Kalama dheereen guryahooda. Yaa waxaa ku yahay doctor, doctornimada ma beebeentaas u maleeya? Istaad leeba waaye macaline. Marka uu hadlaayo u fiirso, fartow saas lee, fartow saas lee. War Soomaalida maahan dadka farta loogu taago. Waa tegaysaa, waa tegaysaa. Xasan Xaab xaabsada haddaadan teginna, adoo arkay sidaan madaxweyne ku dhawaaqaynaa. Dayuus yahow, dayuus ku dhalo oo eyga oo kalabki ah oo meelow ka yimid aan la aqoonin, oo xaaraamiga oo saariqa oo zinada ah. Nin zine oo xalaal eh dadkiisa ma jaajuusaaye. Baddaa waxaa igu haysataa lacaguu raadinoyaa intaas. Lacag ma helaysid. Etoobiya maa lacag ka helay? Lacagtooda oo bir waaye be see kugu soo gasho waa adag tahaye. Shaqaalihii Ismaaciil Cumar Geele, afleershe, afleershe, af walinje. Yaa dalka Soomaaliya waa nilaka qabanaya, dalka Soomaaliya waa nilaka qabanaya. Annagoo soconnaa ina soo gelaynaa. Ustaad Aadanow, intaasaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena hana badbaadiyo, Allah badbaadiyo. Dalka Allah noo badbaadiyo, ummaddeena. Odayaashaan heer Mayland u dhashtana Ilaahay waxaan ka baryay, rasuulkiisa ka baryay, mucjiso ummadda islaamka aan qabin, Aadan Madoobay, Ilka Shanle iyo Roobow iyo in Ilaahay u keeno mucjiso ummadda islaamka aan qabin. Waxaa kaloo tiri madaxweyne Farmaajo wuxuu joogaa tiri Eritrea. Madaxweyne Farmaajo waxaan u sheegayaa, waa salaamay, waa u jeedaa madaxweyne, waa ku salaamay Farmaajo. Madaxweyne, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo. Waa u jeedaa askarta ninkan inuu baabi'iyey. Askarta yaa loo dhiibin. Haddii askarta la dhiibaayana qabiilkiisa Abgaal ha la siiyo, askarta kale gobolladooda u dir. Taas ka dhammeey Eritrea inaan loo dhiibin ninkan askartii eberow ka dhigay. Hadda shalay waxaa dilaa la dhahay nin Leyla kas eh. Waa la hadalnay, hadday tahay Daarood, hadday la tahay Digif iyo Mirifle, waa diideen. Saasow inii dhammaynayaa. Askarta sixirkaa la siiyaa, biyaha loogu daraa, raashinkaa loogu daraa. War Daaroodow, ciidamadiina ka wata. War Digif iyo Miriflow iyo Raxanweynow, ka wata dadkiina. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, ciidamada nin kasta qabiilkiisa u dir, Xasan ha u dhiibin. In Ilaahay kheyr ku siiyo. Eberow ka dhigay Xasan ciidamada, wiilla-aan Allaha dhigay, gablan oo guri madow Allaha dhigo. Meesha anaa u fadhiya, asagana habaaraya. Gablan oo guri madow Allaha dhigo, asagii owlaadiisa iyo naagihiisaba. Tii yaayada gadays, tii aliboorka isbaarada u taale, qadraxayday koobiyeynayaan. Dekada aliboorka Jabuuti qadraa lacagta ka qaadata sidii Qamarey Afshooko. Istaad Aadan, sida aliboorka Muqdisho hadda tan ay uga qaadanaysa Qamarey Afshooko, dekada bahalka Jabuuti maxay ahayd, aliboorka Jabuuti Kunjureyaa ka qaadata, Kunjurey Oodaad malgaashiyada. Cimriga Allah u soo gaabiya kuwaan dalkeena iyo dadkeena meel xunay ku wadaana, Ilaahay ha naga qabto. Macal Aadan, waa ku salaamay, guul iyo gobonnimo aynu ku ogahay.